Kalfadhigani oo ahaa kalfadhigii 20aad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Burco. Waxaana kalfadhigani golaha deegaanka degmada Burco si weyn loogaga hadlay xanuunka coronavirus ee saameynta ballaaran ku yeeshay caalamka. Golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay kulamo kala duwan la yeesheen dhakhaatiirta, ganacsatada iyo weliba ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada gobolka Togdheer. Kulankan ayaa waxa ugu dambeyntii faahfaahin ka bixiyey maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aankama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegayno dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylisiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxaana wa tacaala inuu naga nabadgeliyo. Bani aadam baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Waxa weeye wixii bani aadamka loo sheegay inuu sidiisa u fuliyo, u qaato ayaa muhiim ah, liannahu danteennaa ku jirta caafimaadka iyo wacyigelintan aanu samaynayno, danteenna bulshadeenna ku jirta. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiisu wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaabku magacaabay ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Anigu marka saacadda aan idila hadlayo waxaan ka soo fadhiistay shirkan markan ka baxa intaana gelin dhammaan shaqaalihii dowladda hoose, gaadiidkii, cagafyadii, iskarogooyinkii waxay sii labalaabeen oo ay wadaan oo aan ku soo kormeeray shaqadii nadaafadda magaalada Burco iyo kor u qaadisteedii. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka kalfadhi ay ka soo qayb galeen xildhibaanadii golaha deegaanka, cilmaawdiinkii, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii degmada iyo kuwii gobolka iyo bulshadii reer Burco qeybaheedii kala duwaneyd, rugtii ganacsiga ee gobolka. Kalfadhigaasi wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladdan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihi ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa.